Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u saxiixay dastuurka dalka oo ay si wadajira u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Munaasabad ka qabsoontay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoonka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo sida oo kale xubno ka socda guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya dastuurka uu yahay mid dhaqangal ah, isaga uu rajeeyay inuu dalku u horseedo nabad iyo horumar.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer soo ahaa dastuur kumeelgaar ah. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa, wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya ugu deeqday 2 milyan oo dollar oo loogu talagalay wax ka qabashada xaaladaha degdeg ah ee abaaraha, sidoo kalena ay dayactir ku sameysay baqaarkii keydka raashinka ee hay'adda Sodma. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Xilli abaaro daran oo ay saameeyeen nolosha dadka iyo dunyada ay ka jiraan Soomaaliya ayaa maanta dowladda Shiinaha waxa ay Soomaaliya ugu deeqday lacag dhan 2 milyan oo dollar, taasi oo wax lagaga qabanayo xaaladaha degdega ah ee abaartu sababtay. Guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa safiirka dowladda Shiinaha kala wareegay jeegga lacagtaas, wuxuuna sheegay guddoomiye Maxamuud Macalin in 92 degmo oo Soomaaliya ah ay ka taagan tahay xaalad adag oo dhanka nolosha la xiriirta, abaartuna ay saamaysay guud ahaan dalka, 45 ka mida degmooyinkaasina ay hadda ka jiraan xaalado abaarta la xiriirta.
Waxaan halkan u joognaa, waxay mar kaleentood, waxaad ogtihiin mar kasta inayna garab taageen, mar kaleentood ay gurmad abaaraha ah ay la soo gaareen lacag dhan 2 milyan oo dollar oo Maraykan ah oo loogu talagalay in gurmadka abaaraha looga qayb qaato. Lacagtaasi runtii waxaan rabnaa in aan si deg deg ah loogu gaaro oo meel kasta iyadoo prioritationka iyo inta nugul meesha ugu daran la fiirinayo in si deg dega loogu gurmado haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamul goboleedyadoo dhan meel kasta oo Soomaaliya ay culays ka jiro, annagoo fiirinayno dabcan maxaa meeshaasi yaallo, say meeshaasi u taallaa, maxaa yeelay maadaama ay badan tahay, needska uu badan yahay, meeshii ugu daran, degmooyinka ugu daranaan u dooran doonaa aan ka waxaynana. Waxay kale runtii mar kale aan uga mahad celinayaa inaan haddana maanta kala wareegi doonno iidane jeeg marka 2 milyan oo dollar waa kala wareegaynaa.
Jeeg oo arrimaha humanitarianka oo lacag kaasha ah. Waxaa kaloon kala wada joognaa jeeg kalentood oo loogu talagalay asagana humanitarianka qaybta qayb raashin ah oo raashin ay ku keenayaan, laakiin jeegga waxaa ku qoran ilaa iyo 15 milyan lacag ka badan oo lacagtooda ah oo lacagta yiinka leelo Jaynaha.
Dhankiisa, danjiraha Shiinaha ee Soomaaliya Wen Yu ayaa sheegay in dhowaan Soomaaliya ay ku dhufatay abaar khasaaro iyo dhibaatooyin weyn u geysatay shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in maanta dowladda Shiinaha ay Soomaaliya ugu deeqayso lacag 2 milyan oo dollara oo wax lagaga qabanayo xaaladda deg deg ah ee abaarta.
And let me make it clear that at this critical moment, our hearts are with our Somali brothers and sisters.
Waxaan rabaa inaan si cad u sheego in wakhtigan adagi ay qalbiyadeennu ay la jiraan walaalaheenna Soomaaliyeed. Bishii Disembar sanadkii aan soo dhaafnay ee 2025, dowladda Shiinuhu waxa ay bixisay 1 milyan oo dollar oo Maraykan oo gargaar lacageed ah si loogu taageero gurmadka abaaraha. Wakhtigaasi Shiinuhu waxa uu ahaa dalka ugu weyn ee ugu horeeyey Soomaaliya u fidiyey taageero gurmadka abaaraha.
That the Chinese government will provide a new batch of humanitarian assistance, 2 million US dollars in cash assistance to support the water supply, health facility, and humanitarian aid delivery projects.
Maanta waxaan jeclahay inaan ku dhawaaqo in dowladda Shiinuhu ay bixin doonto gargaar bini'aadanimo taasi oo dhan 2 milyan oo dollar oo Maraykan ah si loogu taageero mashaariicda la xidhiidha biyogelinta, xarumaha caafimaadka iyo gaarsiinta gargaar bini'aadanimo ee qaar ka mida gobollada ay saamaysay masiibooyinkan. Intaasi waxaa dheer, dowladda Shiinuhu waxa ay bixin doontaa gargaar cunto oo deg deg ah oo qiimihiisu yahay 15 milyan oo lacagta Shiinaha si ay uga caawiso dowladda federaalka Soomaaliya inay la tacaasho yaraanta cuntada ee ka dhalatay abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya.
Dhanka kale, waxaa maanta si rasmi ah loo daahfuray bakhaarka kaydka raashinka hay'adda SODMA. Guddoomiyaha Hay'adda Maaraynta Musiibooyinka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo safiirka dowladda Shiinaha ee Soomaaliya Wen Yu ayaa si wada jir ah u daahfuray dayactirka xarunta kaydka cuntada ee hay'adda SODMA, waxaana taageertay dowladda Shiinaha oo dayactir ku samaysay kaydka bakhaarka raashinka. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ka hadlay daahfurka bakhaarka kaydka raashinka ee dayactirka dowladda Shiinaha ay ku samaysay.
Bakhaarkaan ujeedaan maanta wixii ka dambeeya raashinka waa lagu kaydi karaa. Kayd la'aanaan haysa markii horantood. Aad iyo aadan u mahadsan yahay safiirkeena runtii iyo dowladda iyo shacabka Shiinaha. Dabcan dhismo kale oo aan iyadana markooda aan tegi doono oo xarunta emergency-ga degdega ah oo magaalada Laascaanood iyadana laga dhisaa jirto, laakiin maalintoodan iyadana aan tegi doonaa oo iyadana runtii markaan dhammaysan oo diyaar ahoo inuu howlgashaa iyagaa runtii markaa naga caawiyey. Marka kaliya dhinacan federaalka naga caawimaayo, meel kasto xataa maamulada inaan hawsha daadejinno oo ay naga caawinayaan.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, Sareeyo Guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa la dardaarmay ciidanka ku sugan Jabad Godane. Asigoo ciidamada la hadlayana waxa uu yiri:
Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinayo, idinkuguna hambalyaynayo guushii aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaana toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilaahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way. Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mujaahidiinta Jabad Godane, dabcan waxaan u malaynaa muddo bilaa ismoogna aniga adinka, bil ka hor halkaan aan isla joognay. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo guushii aad deegaankan ka soo hoydeen iyo dhabarjabkii cadowga aa halkan kula dhigteen oo ilaa hadda uu ka soo kabsan la'yahay. Ilaa maantaan la joogo deegaankan saa ugu jibiseen, meel uu ciidan ku hor istaaga waa la'yahay cadowga. Waxaa ugu dambeysay Mubaarag. Mar kastoo loo dhawaado inay sii cararaan ma ogiye, isku daygii ay samaynayeen oo ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan maxaa la lahaa ciidamada ay hor istaagi jireen.
Horta waxa beeniyey adinka waaye. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan idinkugu hambaliyeeyo, idinku bogaadiyo sharafta iyo ciziga iyo karaamada aad leedihiin iyo magaca aa u soo hoydeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxaan rabaa dabcan dadaalkii iyo kartidii iyo firfircoonidii uu muujinay in lagu abaalmariyo waaye. Habeenadii tirada badnaay ee halkan difaaca aa uga jirteen, subax weliba cadowga aa ama dul istaagayseen ama aa goobayseen, dabcan wax mudan in laydinku abaalmariyo waaye, waana laydinku abaalmarin doonaa hadduu Ilaa idmo. Waxaan rabaa dabcan deegaankan muddadii bisha ahayd ay joogeen dadkan dhibaatadii la kulmeen waa ogeedeen, ayadoo abaar jirto, dadka iska dhibanaayeen, haddana dadka inay qaxeen ee jidadka ay taagtaagnaayeen. Nasri waxaa ugu horeysay maalinkii aad deegaankan soo gasheen ee cadowga aad ka nadiifseen. Maanta waa aragtaan sooma wax xoolo meesha biyo ka cabaya, horena say ahayd waa ogeedeen. Dabcan sharaftaas waxaa la rabaa, Ilaahayna ajir waa idinku siinaa, dowladda Soomaaliyeedna waa idinku abaalmarinaya. Adinkana waxaa la rabaa dabcan sida taliyihiina qaybta hadda uu sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo diyaar garoobo meeshay ku hareen in laga saaro. Fadhi maa noo yaalo? Fadhi nooma yaalo. Saa awgeed anoo idinkaga mahad celinayo, idinkuguna hambalyaynayo guushii aa gaarteen iyo sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan niyaddii aa soo celiseen, haddana waxaa idinka rajaynayna waa in hore loo socdo hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah saaxiibadiina oo kale idinku soo biiri doono. Aniga hadda markaan imid dugsiga Qorilow kama soo bilaabin, waxaana toos hor Jabad Godana u tagaa, kadib aan Qorilow u noqona hadduu Ilaahay idmo. Saa u imid hadda inta u imid, by the way, laakiin waa adkaysateen waana guulaysateen. Insha Allah waxaa idin rajaynaa guushaas. Gorgor sideeda guulaa lagu ogyahay. Al-Shabaab ma filanaynin habeen madooba inta la baxa gadaashaada la maro aasuxi xabad lagugu bilaaba, horta ma filanayn. Idinkaana ka dhawey, by the way. Waan idinkaga mahad celinaa. Maanta farxaday ii tahay inaan idin soo hor istaago. Waxaana rajaynayaa dabcan deegaankan iyo muhiimaddiisa waa la sheegay. Annaga deegaanada Soomaaliyeed ama dhulka Soomaaliyeed muhiimad gooniyuu noo kala leeyahay ma jirto. Inta nimanka cadowga ay joogaan hal taako oo dhulka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed dhulkeedana jiif nooma yaalo. Insha Allah Ilaahay wuu noo fududeynaa. Bishii barakeysneed ee Ramadaanka ahayd ee aa dul qaadateen ee aad difaacyada ku adkaysateenna Ilaahay ajirkeeda ha idin siiyo. Laba cibaadaa ku jirteen, by the way, tii difaacina waa ku jirteen, tii soonkii iyo Ramadaankii iyo cibaadadiina waa ku jirteen. Ilaahayna waa idin waafajiyey. Ilaahay ajirkeeda ha idin kulmiyo hadduu Ilaahay idmo. Dabcan maanta waa ujeediinoo guddoomiyihii gobolka iyo xildhibaankii deegaankii waa socdaan. Shalayna intay xabadda socota ama inta deegaankan howlgallada ay ka socdeen ma maqnayninoo maalin kasta waxaan u malaynaa garabkiina bidix waxaa idinkala sinnahay soomaan ciidan deegaane oo macawiisley ah oo cadowga u diidaayay. Hadda waaba soo dulmarnee inay intay idinkala wareegaan ee gadaashiina maraan. Way ku adkaysteen, maalinna kama bixin difaaca, ayagoo ah dad dee shacab ah oo deegaan ah oo waajib uusan ka saarnayn difaaca dalka iyo diinta soomaan. Dhallinyaro Soomaaliyeed aanan mushaar ku qaadanaynin, aanan garaam ku qaadanaynin, difaaca idinkula jirin. Shabaab dadka markuu yimaado inuu dulaysto isku dayaa, laakiin dadkan asoo dul yimid ee haddana kasii cararayeen, maalin kasta waa ka soo qaxayeen. Laakiin sideeda waa ogeedeen markay cadowga u imid dadkan deegaanka waa soo wada qaxeen, hal qof kuma harin deegaanadii imaadeen. Waxay sugaayeenna waxay ahayd inaa idinka deegaanada ka nadiifisaan say guryahooda ugu noqdaan. Way dul qaateen, idinkana waa uga dhabayseen ballantii aa u qaadeen, waa inaad dadkan aa ka dulqaadaysaan. Waxaan rajeynaya insha Allah inta yaroo dhiman ee hadda ay ku harsan yihiin ayadana sida ugu dhaqsida badan maxaa la lahaa in aan uga saari doonno. Ilaahayna garabkeenu ku jiri doonaa mar kasto. Guushiinana waa idinkuga hambalyeynaa, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Maanta farxad gooniya ii taha aniga. Soomaaliya ha noolaato, ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliya ha guulaysato. Aad iyo aad u mahadsantihiin, billahi tawfiiq.
Wadanka Jabuuti waxaa ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan oo la qabto sanad walba marka la gaaro bishan oo kale. Warkan waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed.
ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا.
Wadanka Jabuuti waxaa maanta ka furmay tartanka Qur-aanka Kariimka ah bisha barakaysan oo ah mid heer gobol ah, lana qabto sanad walba marka la gaaro bisha Ramadaan.
Wasiirka arrimaha islaamka ee awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, ayaa furay tartankaasi Qur-aanka Kariimka ah oo muddo 4 maalin ah socon doona xaflad ka dhacday guriga ummadda caasimadda Jabuuti. Tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah qaybtii 26aad waxaa sanadkan ka qaybgelaya wadamo kala duwan oo ay ka mid yihiin Jabuuti, Soomaaliya, Tanzania, Kenya, Yemen, Uganda, Itoobiya, Ruwanda, Sudan, South Sudan, Comoros iyo Burundi. Dhalinyarada tartankan ka qaybgelaysa ayaa ku tartamaya qeybaha kala duwan ee Qur-aanka sida 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus. Madaxweynaha Jabuuti, Mudan Ismaaciil Cumar Geelle, ayaana bixiya abaalmarinta lagu bixiyo tartankan Qur-aanka Kariimka ah bisha barakeysan ee Ramadaan. Isaga ayaana aas-aasay tartankani Qur-aanka Kariimka ah bisha barakeysan oo ah mid heer gobol ah. Wasiirka arrimaha islaamka ee awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, oo ka hadlay munaasabadii furitaankaasi tartanka Qur-aanka Kariimka ah bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa yidhi: "Waxay ii tahay farxad iyo sharaf inaan idin soo dhoweeyo munaasabadda barakeysan ee Qur-aanka, munaasabadda furitaanka wareegga 26aad ee tartan goboleedka akhrinta iyo tajwiidka Qur-aanka Kariimka ah ee abaalmarinta madaxweynaha Jamhuuriyadda. Munaasabadan qiimaha leh waxay sidoo kale ku beegan tahay," ayuu yiri, "bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bishii Qur-aanka, naxariista iyo dembidhaafka. Isu imaanshaheenan sharafta leh ee maanta wuxuu caddaynayaa," ayuu yiri, "qiimaha weyn ee Qur-aanku uu ku leeyahay qulubta ummadeenna iyo sida uu u mideeyo bulshadeenna una xoojiyo," ayuu yiri, "walaaltinimada iyo iskaashiga. Mahad Alle kadib," ayuu yiri, "taageerada madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, tartankan wuxuu noqday dhaqan sanadle ah oo adag oo Qur-aan ah. Ujeedadiisu kuma koobna," ayuu yiri, "tartan oo keliya, balse waxay xoojinaysaa," ayuu yiri, "walaaltinimada, jacaylka kitaabka Alleh iyo qalbiyada caruurteenna iyo dhallinyaradeenna gudaha dalka iyo sidoo kale guud ahaan gobolka," ayuu yiri. Iyadoo laga duulayo, ayuu yiri, aragtida wasaaradda arrimaha islaamka ee awqaaftu waxay si gaara u daryeeshaa, ayuu yiri, Qur-aanka Kariimka ah xifdintiisa iyo sidoo kale tajwiidkiisa, waxayna ku dadaaleysaa kor u qaadista heerka xaafidiinta iyo qiraa'ada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo la qabanayo tartano qaran iyo taageerada dugsiyada xarumaha Qur-aanka si loo soo saaro jiil ku dhegan diintiisa, kuna faana aqoonsigiisa, kuna dhaqma. Martideenna qiimaha leh, waxaa sharaf inoo ah inaan soo dhoweyno koox ka mid ah xaafidiinta Qur-aanka oo ka yimid dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay. Sidoo kale waxaa jira dalal markii ugu horreysay tartankan ka qaybgelaya. Arrintan waxay muujinaysaa sida tartankan Qur-aanku usii fidayo sanadba sanadka ka dambeeya. Kusoo dhowaada dalkiina labaad ee Jabuuti, ayuu yiri. Waxaana idiin rajaynayaa deganaansho iyo wanaag dhexdiina ah, ayuu yiri. Munaasabadan qiimaha la awgeed waxaan mahadcelin iyo qadarin u jeedinayaa, ayuu yiri, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti taageeradiisa joogtada ah ee tartankan iyo xoojinta qiyamka Islaamka, ayuu yiri, iyo kor u qaadista doorka culimada ee bulshada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa, ayuu yiri, xubnaha guddiga garsoorka oo loo xushay khibradooda, aqoontooda iyo sidoo kale kartidooda, kuwaasi oo qaadaya, ayuu yiri, mas-uuliyad weyn oo ku dhisan daacadnimo, saxnaan iyo sidoo kale cadaalad, si tartanka u yeesho, ayuu yiri, sumcad cilmiyeed. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Dugsi Qur-aan oo ay dhigtaan 100 arday oo la burburinayo, iyadoona guddoomiyaha Badbaado Bulshada Nabadoon Abaabul uu booqday dugsigaasi. Warbixintani waxaa ka diyaariyey Maxamed Cabdi Iidle.
Ina cafiyo, Allah naga aqbalo, soonka Allah naga aqbalo, kulligayna waalidadayna Allah xureeyo.
Madarasada Cusmaan Binu Cafaan ee ku taalla degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan laanta Heegan, ayaa xilligan waxaa ardayda dhigata iyo maamulka iyo macallimiintu ay wajahayaan xaalad adag, kadib markii dugsiga oo markii horeba ku yaalay meel waddo ah la sheegay in laga rarayo halkan, islamarkaana waddadan ee laga dhisayo interlog la doonayo in uu isku xiro qaybaha kala duwan ee xaafadan. Sidaad arkaysaan, dugsiga ayaa waxaa ka muuqanaya dayac aad u xoogan, iyadoo aad arkayso in ardaydii halkan ay fadhiyaan, kabahoodii halkan ay yaalaan, sidoo kalena kutaabadii iyo looxdii ay halkan yaalaan, taas oo runtii aad u damqaynaysa qof kasta oo damiir leh oo arka xaaladda dugsiga uu ku sugan yahay. Maamulka ayaa horay waxay codsi ay ugu dirsadeen dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah in markaa ay soo caawiyaan dugsiga, islamarkaana loo iibiyo dhul ku dheggan Dugsiga oo markaasi hadda beec ah, taas oo maamulku uu sheegay iyo macallimiintu inay doonayaan in ardayda iyo dugsiga loo iibiyo si markaa aysan u kala go'in waxbarashada halkan ka socota. Ardaydan oo u badan caruur aan qaan gaarin ayaa waxa ay tiradoodu ay gaaraysaa ku dhowaad 100 arday oo markaasi ah caruurta degan xaafadaha ee ka agdhow halka dugsigu uu ku yaallo. Waxaana markaasi maamulku uu ka codsaday bulshada Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, islamarkaana dugsigan loo iibiyo dhulka uu doonayo, maadaama haddii dugsiga halkan laga dumiyo uusan jirin meel kale oo laga dhisi karo, maadaama guud ahaan waddooyinka halkan ku yaallay la dhisay, islamarkaana la mamnuucay in hareeraha waddooyinka la dhiso maadaama interlock la saaray. Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, ayaa halkan soo booqday, isagoo markaasi ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka jawaabaan codsiga maamulka iyo macallimiinta madrasada Cusmaan bin Cafaan ee degmada Yaaqshiid, islamarkaana loo iibiyo dhulkaas oo qiimihiisa lagu qiimeeyey 60,000 ilaa 70,000 oo dollarka Maraykanka ah, si markaa dugsiga iyo waxbarashadiisu ay ugu badbaadaan. Caruurta ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwo xilli walba u soo kalaha una soo jarmaada markaa dugsigan, iyadoo qoraxdu ay kulushahayna runtii jiingadan laamiga ku taalla wax ku barta, taas oo markaa aan suuragal ka dhigaynin in qof damiir leh uu fiirsado in kalaamka Ilaahay lagu barto waddadan dayacan. Macallin Cumar Cali Maxamed oo ah macalinka wax u dhiga ardaydan ayaa waxa uu sheegay in mar kale ay ku celinayaan codsigoodii ahaa in dugsiga loo iibiyo dhulkan.
Dugsiga wuxuu ku yaalaa meel jid ah oo ka mid a magaaladan Muqdisho, degmada Yaaqshiid, laanta Heegan. Dugsigan maaragtay muddow shaqeynaya, wuxuu ku yaalaa waddo dhexdeeda. Waddada dhexdeeda ciddii oo maaragtay derbigeeda ku yiilay ayaa guriga u baahdeen, guriga inay dhistaanay rabaan. Marka anugana waxaan rabnaa in maaragtay dugsiga meelna loo kuga gado dugsiga si oo usii shaqeeyo. Meel hadda dugsiga meeshuu ku yaal udirisa dhul oo maaragtay ahaan aragnay, qiimihiisana uu yahay 60,000 iyo 70,000 oo u dhexeeya. Marka codsigii aan wiraatay aan dhiibanay, wax hadda lacag yaroo maaragtay 10,000 meelahaasaa naga soo gaartay. Muga waxaan rabnaa muslimiinta aan ka codsaynaa, Ramadaanna waa lagu jiraa, bisha maaragtay oo Ramadaanka oo barakaysan aan ku jirnaa, dadka muxsiniinta muxsinaadka waxaan ka codsanaynaa dugsigaas saas in meel ay noogu gadaan. Baahideyna saas waaye. Waxaana soo booqday marka oo baahideyna ka warqaba gudoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Abaabul, khayr Allaha siiyo. Marka codsigaasaan maaragtay aan saas usoo jeedinaynaa, baahidaasaana hayso.
Guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, Nabadoon Cabduqaadir Abaabul, waxa uu isaguna sheegay in dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah laga doonayo inay ka jawaabaan fariintan deg dega ah ee badbaadada u ah dugsiga Cusmaan binu Cafaan.
Waxaan soo booqday dugsigan oo xoogaa cabashadiisa ii timiday. Inay cabasho ka jirtana waxaa u jeedeen ilmihii waa isku shiilan yihiin, meeshay kala joogaan xataa disensa male, meelay roogsadaan male. Cunugu intuu gurigaa bartiis masquul u aadi lahay wax badanaa dhaafaayo, macalinka waa dhex fadhiyaa. Haddana waxaa jiro waa ku nas qabeen mahooda interloogaa bixihaayo jidadka, interloogaasaa qaadaayo. Hadda degmadaa xoogaa laga soo mudeeyey, intaan muslimiinta ka baryayno waxay noo kaadshaa la yidhi. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ee wax alla siiya ka codsaynaa dugsigan dhul ku dheganaa beeca 65 ilaa 70 oo u dhaxeeyaa. Wixii alla wax siiyey, wixise ka baxsaayo, wixii Ilaahay wax siiyey, sadaqada markii la toban laabayay ku jirtaa. Waa bil soonqaad. Anigoo Cabduqaadir Maxamuud Maxameda, guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho, waxaan ummadda muslimiinta ka codsaa dugsigan in meelsaanka roon loo dayo. Waa u jeediin say u shiilan yihiin iyo kulaylkan jiro. Maarsaa bilaabatay oo toban iyo xooga siyeed joogto beriga, kulaylka waa dab dhacaayo. Ummadda muslimkaa sadaqo yaraan male, yay waa yar yihiin dhihin. Akoonnadii waa kubaanahaa, Waa 61 58 84 138 halaa hal akoonka 34 14 13 45 waaye. Somtel 62 58 84 138 waaye. Qof allaale qoftii wax sadaqaysayso akoonnadaasay ku soo shubeen. Macallinkan xaafadda xaggay fadhidaa, maha waa qaadi weysay, meeshaasay fadhidaa. Dugsiga waa u jeediin, dhabow ku dhex yaal. Muddo bilahaan ka soo qaadna degmadii oon dhahna inta interlooga ha loo kaadsho. Marka muslimiinta walahaasaan idinka codsaynaa, wax badanaa laydinka rabaa, adduunka abaaraa ka jiro.
Sheekh Xasan Macalin Cumar oo ka mid ah culamaa udiinka deegaanka ayaa isaguna ku baaqay in laga qayb qaato in madarasadan loo iibiyo dhulkan la doonayo in laga dhiso.
Waxaa nagala rabaa in diinka dibaddana male, dalkana ma leh. Ninka Ilahay wax u dhiibay waxaa la rabaa in loo soo gurmada dugsiga an Macalin Cumar Cali. Maxaa jeelaa la yidhaha ninkan intaasoo sano maaha dugsi ku hayaa. Dugsiga waa layacan yahay, cad u gurmaysana male. Ilaahay aa kaalmo laga rabaa iyo dadka mu'miniinta ah oo yaqaanaan haddii Ilaahay kuu roon yahay wixii oo safarka inay safar la yahay og. Ninkaan ogeyn safar inay layahane dabaqyo u dhisaa, waxna ka soo baxaynin, birina waa laga wadaa. Meelaan laga soo naqaynana waa u soconnaa, oo safar oo aan laga soo naqayna u soconnaa. Safarna hadduu safraayo sahayow qaataa, wuxuu yidhaahaa beriga meel u socdaa, aba Yurubaa rabaa, aba Afrikaanaa rabaa, aba Sacuudiyaan rabaa, xoogaay gacan qabsiyaa rabaa, qabrigana gacan qabsiyuu rabaa. Waxaan adduunyada ku dhiibana xabad nagama horeeyaan, waxaan inta ku dhiibanaa qiyaama aan ku tashaynaa kaliya.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa wanageenta.